Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada koorsageeni barashada luuqadda Englishka. Casharka maanta wuxuu la xiriiraa casharkii hore ee aan kusoo qaadanay capital and small letters, xuruufaha yaryar iyo xuruufaha waaweyn. Casharkii hore waxaan kusoo baranay afar xuruufood iyo afar erey. Casharka maantana waxaan ku qaadan doonaa afar xuruufood iyo afar erey. Marka waxaa lagaga baahan yahay adiga in aad fahantid ereyadan micnahooda, sida loo qoro iyo sida loo akhriyo. Aan gudgalno casharkeena maanta. E, E, E capital, E capital, E capital, E small, E small, E weyn, E yar, E capital, E small. Egg, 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 egg waa ukun. Egg. F, F, F capital, F small, F capital, F small, F weyn, F yar. Flower, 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 flower waa ubax. Flower waa ubax. G, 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 G capital, G small, G weyn, G yar, G, G. Gun, gun, gun waa qori. Gun, gun waa qori. H, H, H capital, H capital, H small, H small. House, house, house waa guri. House. E capital, E small. Egg, ukun. F capital, F small. Flower, ubax. G capital, G small. Gun, qori. H capital, H small. House, guri. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. La soco casharkan casharka xiga.